Wasiirada jooga, bulshada xuquuqul insaanada matalaya, dhammaan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xuquuqda aan ka hadlayno horta anaga dumar markaan anaga isku koobnaa wayna tahay dadka markasta dulman, ummadda la riixa, ummadda markasta gacanta labaad lagu qabto waa dumarka. Waxaan leenahay marka inaan ka shaqeyno arrintaas oo dumarka xuquuqdooda iyo ta guriga iyo ta banaanka bayna dhammaan ka shaqeyno. Waxaan baarlamaanka ka codsanaynaa haddana xafiisyada dowladaha in sharciyada dumarka haga ama u dooda. Waxaan sharci lahayn lama qabto. Xuquuqu insaanka naftiisa sharci u baahan yahay. Human right policyga waa in women human right policyga banaanka u yaalo. Soomaaligayga waa mid lasoo aruuri, raalli ahaada. Wax badan oo isku jira qasbanooya, raalli iga noqda. Waa marin daqlaa ku salaamay. Marka xuquuq insaanka dumarka inaan xoojino, sharciyadana xoojisano. Qofaan sharci lahayn waxba ma qabsan karo. Awalan waa in sharci loo helo, aan policiyada billska aan samaysano. Anoo ku hadlay afka ra-iisul wasaaraha, xafiiska ra-iisul wasaaraha, haddaan nahay gabadhii loo igmaday ama loo doortay, maxaa la yidhahdaa, arrimaha haweenka xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxaan u taaganahay inaan la shaqeeyo hay'adda shaqada fiican ay hayso. Dumar kalimaydina child care baa ku jira, caruur baa ku jirta. Caruurta maxaa loo qabanaya? Waa in caruurta xaqooda ayaga naftooda, child protection billska, safeguarding billska, arrimaha dhan in laga shaqeeyo weeyaan. Marka xuquuqa insaanka caruurta iyo dumarka, maadaama dumar haddaan nahay lafdhabarka bulshada, hooyooyin aan nahay, in aan anaga sharciyadan adkaysano. Yaada dhihin 30% oo 50% kale baarlamaanka noo gaarsiiyaan dumarka xaqooda, xaqan ha lagu daro sharciyada soo socda. Marka waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.